Laakiin maxaa rabaa? Istaaggaa rabaa, siyaasadda uu taageersan yahay baa rabaa inaa istaagga ka rido. Midna iska ilaaliya, anu reer tolkay baa lahadla, mid iska ilaaliya. Marka la rabo in layna kala qaybiyo, nin adeerkiina oo siyaasaddiina ka soo horjeeda baa aragteen. Sax, siyaasadda waa laga soo horjeedi karaa, laakiin maxaa rabtaan inaa igu samaysaan? Siyaasadda aan taageersanahay istaagga ka rida oo siyaasaddeeda dulleeya oo aad aragtaan dila. Laakiin halka hala soo fariisanina Ciisa waa saa iyo saa iyo saa. Ciise waa kala dega, hooyadin baa kala degaysa. Ciise kala degi maaye. Ciise waa Ciise, waana hal biyo hal shaawad weye. Ciise waa is Ciise weye, waana ina salaamaya. Ciise waa Ciise.
Gooni, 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 waa saaxib, waa xil dambe reer soo dhowo. Habro cisho, habro cisho, habro cisho siin, habro cisho soo dhowo.
Habro Ciise miyaa qofka maanta waa fahmi waaye. Habray, waa ku salaaminaade.
Gooni, habro cisho kaa rusina ku xijia.
Qaaday dee hadalkana sii datiin caawana hoos baa lagu adkeynaysa.
Hay hay qaado.
2 saacadood ma halka aan sugayay.
Ha, waa soo xirnaa sida.
Horta laayona waa ku salaamay.
Marka gabadha si igu xiji markaa.
Niyo horta waa in wada salaamay asxaabtiina. Niyo horta caawa anigu waa yaabay, moogta. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood MJ mar waa lagu wada dhuuqaa, marna MJ waa la kala saaraa. Se wax fahanday maahan. Marka Lion, adigu waxaa la tahay inaad macanta xaqiiqda horta adiga tiim Boosaaso ka hadashaan. Anigu hadda bariga hore waxaan ahaan jiray dadkii MJ xambaarsanaan jiray. Haddase waxaan ogaaday wax MJ la dhahay inuusan jirin. Maamulka cusub oo waqooyi barina dee in hadeer qofkii fikradiisu ka hesho in la aadaa wanaagsan. Wax hadeer Puntland maanta dhex yaallaa ma jirto. Puntland waa meel xun oo maalin bar qof sheeganayo, dadka lagu caayo, dadka lagu kala guro, dadka lagu aflagaadayo. Shalay dadkii awoowayaashood iyo adeeradood iyo ehelkooduba u wada baaba u xasuuqmay. Walaal, waa meel dadka lagu caayo Puntland. Marka ma ahan Puntland dowlad cadaalada, dowlad la wada leeyahay, dowlad dad ka dhaxaysa ma ahan. Markii qabiilada sheeyaha la hor fariistay la dhaho MJ was MJ. Mararka qaarkood oo dadka la isku dadka qayb la caayo, qayb midga lagu tilmaamo, qaybba wixii doono lagu tilmaamo. Inaad anigu waxaan ahaan jiray habra cishaa la oran jiray, halkaasaan Dhulbahanta u fariisan jiray, Hawiye u fariisan jiray. Waxaan oran jiray MJ lalama hadli karo, waqooyi bari weligeed Sool bari meel noqon mayso. Maantase waxaan ogooday xaqiiqiyan baan ogaaday in wax ma jirteen la yidhahday MJ layskula dhuuqaajiyo. Qofkii majeerteena
Habro cisho xaggaa khadka miya, khadka miya, khadka? Habro cishoy, gooni ma maqashaa gooniyo?
Hadda waa ku maqlayaa dee hadalka gabadha hadda.
Meel xun tii Boosaaso ma ahan dowlad jirta, meel qabiiliyeysan weeye.
Gabadha khadka ka
Marka jeergaanka anagu hay soo wicinin ilmaade. Horta markay habra hadasho maxaa dadka loo soo wacaa? Hay soo wicinin haddii anagu xaqiiqdan ka hadlayaa. Marka ilmaade reyaalow, ma ahan markii aan anagu Dhulbahanto hor fadhiisano ama aan meel istaagno inaan dhahno anagu dowladda Puntland baan nahay. Markii meel la yidhahdo dadka la dhaho qaybaas iyo xirri ah, qaybaaba habra ay qabaan xitaa reero kale qabaan u talaya in la yidhahdo, niyow ma ahan. Nin anigu dowladda waqooyi bari waxaan oranayaa Laayonow iyo tiim Boosaaso iyo intii raacsanba ha la raaco, ayadoon qabiil ma jirtayna la aflagaadaynayn, nin kale la aflagaadayna. Maanta aniga inta igaga dhimanaysa Calmiskaad maanta inay igaga dhimato sarintaa ii wanaagsan. Maxaa yeelay Dhulbahanta waa ninaan degaan dheer wada leenahay, waa ninaan darre ila soo doonanayn kowdhe. Marka nin anigu Puntland wax la dhahana ma aqaani, wax MJ la dhahana ma aqaani. MJ tinimadana ha lagu kala tago. Markii dadka aan hor fadhiisano inaan MJ gaar MJ la dhaho xoqdno, Puntland system la dhaho la xoqdo. Mararka kalena dadku xirre yihiin oo qayb midge yihiin oo qayb wax laga yaqaana is jiro. Waxa anigu wax la yirahdana ma aqaani. Maamulkaasna waxaan leeyahay no, dadkii shalay ka taageer Puntland taageeri jiray baan ahaa, dadkii shalay ku hayay calaba, laakiin calanna malihi, dowladna malihi, wax MJ la dhahana malihi. Reerkayga bis baan aqaan. Saacaddaana reerkaygu reer dhiman yahay oo calabsigaad ku dhimanaya oo ciidamada wax dana oo Puntland reerkayga maanta ugu jirtaa ma jirto. Anaa hadda waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waa ku leeyahay. Nin kastoo Cali Ibraahimood qori Puntland u haysta intuu iska dhigo inuu adduunka meeshuu doono ka galo, hadduu doono Isaaqa shalay lala dagaalay, walaal Barbaraa qaloocan wadda uga baxdaya, hadduu doono ha aado. So waxaa fahamtay maahan wax Puntland la yiraahdo iyo wax shaqa. Shalay baa laylahaa doorasho kama geli karti Puntland. Wax Puntland la dhahan annaga jexjex, maxaa Puntland naga galay annaga? Waqooyi bari waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Ninkii sakiin ku liqi lahaa.
Iyo ninkii biyola-aan ku laqi lahaa iyo ninkii kasoo horjeensan lahaaba tiinow, annagu waxaan leenahay maamulkaasoo ha tago oo ha jiro oo ha joogo oo maamulkii Daaroodoo tagaba waa hormuud baanu nahay. Waxa naga galay Puntland ma jirto. Puntland waxay noqotay meel qabiilaysi, waxay noqotay meel shafka la iskugu garaacdo, waxay noqotay meel aan akhlaaq dad jooga dadka ka taliya aysan lahayn, waxay noqotay meel aan MJ lagu ixtiraamin, waxay noqotay meel aan dhalasho la isku qadarin, waxay noqotay meel aan system lagu kala dambeeya lahayn. Marka Puntland anigu waxaa rabaa ninkii majeerteenka kalow ku jiro oo ku dhimanayo in adeer dameer baktiyey baa tahay. Wax buura calmiskaadina ka yaal baan jirin, wax system Puntland la dhahaan jirin. Nin walba gurigiisa iyo maamulku taageeri karo, hadduu dana Xasan Sheekh ha aado. Anigu sidaasaan oranaya. Wax Puntland la dhahana no ma jirto. Meel aniga isinkayga la leeyahay waa Daacish buhayo buruhu ku dhintay, meel awowgay lagu caayo, no. Wax Puntland la dhaha anaga mana naqaan, mana aqoon doono. Intii shalay aan naqaanayna Ilaahow istaaqfurullah, waa ka toobadkeenayna. Intaanu xajka tagno baanu dhahaynaa war xajkii hana la geeyo. Dowladdii Puntland baanu ka baxnay, shalay baanu dambownay, shalay baanu dambi galnay, shalay baanu naftayda dambi ka galnay, shalay baanu ilmahayagii dambi ka galnay, shalay baanu dadkii
Maasanta Abro Cishe, aad ba maasanta Abro Cishe, waa kaa dhacda baay, waa maasanta aad.
Haa, tii saasa marka saasaan ku leeyahay, hadalkan igu socay waqtiga soo gaaro.
Horta team Boosaasow.
War dhegeysta, war dhegeysta.
Annaga reer Puntland baa nahay. Hadda dadka
Waa lagu siinaya baay, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya baay, waa lagu siinaya baay.
Qolkaaga qol noocaa weydii nio team Boosaaso qolkan waxaa dabcday, waxaa isku dayay may ku karkarisid Majeerteen dhexdiisa, waa kaa diidna aanu, way kuu socon weyday, waa sognaa. Waxaanu soo noqonayaa aniga hadda Cumar Xuud baan ahaan. Etoobiya laba degmaan ka degana, Galxamur iyo Bookh anaa leh oo lama taabtaan wey. Bursaalax iyo Xarfo laba taabtaan wey, waa Puntland. Jariiban iyo Buurtile waa laba taabtaan wey. Magaalada Gaalkacyo 95% anaa degan, laba taabtaan wey. Anoo saas ah baa haddana waxaana reer Puntland. Qofka isagoo isbixin kara ama reerka isbixin karaaha isbixin kara oo reer Puntland ah ama Majeerteen ahay, dee ha isbixiyana. Dee ana maxaa naagalay? Dee aniga before the after laga keeni maayo. Aniga gooni baa la yidhahdaa. Shalay cid taageeraysa oo maanta after, before the after baa lagaa keenaya.
Adoo nin Cumar Xamuud miya?
Dib wad galde.
Maya, maya, adoo maya, maya, Habro Cishe mud.
Inaad waaba ahay.
Igu soo celinaysaa mo.
Habro Cishe, Habro Cishe mud galto.
Inaad dee gabdhaha
Gooni Habro Cishe gooni macnaha ma Cumar Xamuud masaad miya macnaha?
Inaad dee anuu meesha dhulka aan deganahay baan sheeganaya. Eeg firday, laba degmo Etoobiya aan ku leeyahay, waa Bookh iyo Galxamo, anaa iskale Cumar Maxamuud. Xarfo iyo Bursaalax oo Puntland ah Cumar Maxamuud baa iskale. Jariiban iyo Buurtile oo Soomaaliya Cumar Maxamuud. Lixdaa degmaan degana, reer Puntland baan ahay. Before iyo after aniga laga keeni maayo. Anuu miidiyaha mustaqbal baan ka leeyahay. Wiil xun oo asaa geefta xaar ku leh beri ka maalin inuu yidhahdaan ka cararaa waaba ay sabadgarayn jidhaan. Anuu cidna ma sabgarayaan, cidna ma leefleefaan. Ilaahay baan wax ka rabaa. Gaaja ima hayso, victim anuu ma ihi, ma qunuudo, cid ma shaxaado, qof shaqaysta oo Ilaahay wax siiyey baan ahay. Dadka anaa caawiya. Waxaa Puntland baan aqaana ahay ahaan system ahaan qofka noocaasa baan ahaan u ah. Qolkaaga waxaa isku dayday tiraba 10 jeer team Boosaasow mike local ah oo Maxamuud Suleymaan dhexdiisa oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud inaad ku qabatay, waa kaa diidnaan. Waxaa isku daday Dhulbahante isa saaran oo iyagu deegaan yahay baan kala lahayn inay meeg ay la qaataan jifi Majeerteen ka mid ah, waa kaa diidnay. Waxaan kaa rabaa nadarow, Ismaan Maxamuud baa taad gobolka Karkaar baa deganta. Wiilka Ciise Maxamuudka Nugaal buu degan yahay, anuu Mudug baan deganahaa. Anuu Cumar Maxamuud ah, anugu cid kale la hadli mayno. Wiilasha Dhulbahantaha meegan la qaadanayaahi ha kala degeen.
Gobollo iyo deegaamo iyo degmooyin has ku sheegteen. Haddaysan isu sheegan karayn, annaga ma doonayna inay ay noo noqdaan. Aniga waxa macnaha hadda ma ii samaynaysaa hadda haddaan qayliyo aan dhaho Saaxood baa saasaa, nacalla hooyada ku yaal, naagahooda waa saa, boqorkooda waa saa, anaa unbaa ku ceeboobiye. Ciise Maxamed sidoo kale wey. Ciise Maxamed baa saasaa, islaankoodaa saasaa, isinkoodaa saasaa, suldaankaa saasaa, naagahoodaa saasaa, waa ku ceebay. Hore hore baan ugu ceeboobay. Waxaa waa ka kornay annaga inaan ku soo noqonnaa ma rabno aanu. Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud deegaan iyo dhulka lalana annagoo ma naqaano aanu. Meeshaan before iyo after baa socota, waa la soo qarxi doonaa haddii
Gooni.
Inaad Hadda daqiiqadii ugu dartee.
Islaan. Waa kugu darayaaye.
Ha.
Islaan.
Su'aasha weydii.
Islaan, horta gobolka Mudug baa kasoo jeedaa. Hadalkaagana biyodhiciisa waa fahmayaa.
Hadda 2 daqiiqo noqonaysaa marka.
Waa kugu daraya, waa kugu daraya, 2 daqiiqo kugu daraya.
Ha, igu dar.
Hadda reer Muduggaagi Reer Muduggaagii macnaha habeendhood adoo kala guraayo oo ku haya kuwa gabdhey raaceen oo macnaha halkaas ka baxeen oo mataqaanaa dee nimankii reer Gaaliyeele iyo halkii gabar loo dilay, 10-ka nin loo dilay, dee waa garanaysaa.
Su'aasha weydii. Inaan mood.
Nimankii reer Biciidyahan ba inaa xoogaa mudda inaa u tuba raacaysa la moodaa bal siidaa maxaa soo ma niman reer soo niman reer
Okay, marka mood.
Hadalkiisa u
War dee mood galtee. Inaad gabadha
Abracisha mudigal, abracisha mudigal, soo lasma dhihi karaa reer Mudugii waa u tuba raacaysa oo kala guraysaa adoo
Hadda 3 daqiiqo marka, 3 daqiiqo.
Waa kugu daray, diyaar waa diyaar diyaar.
Tiim Boosaasow, aniga baraha bulshada laguma arag anoo reebicdiyahan caaya oo maagaya. Dabcan qof waa isku dhici karnaa dhalinyaro reebicdiyahan, dee markaa mayga wada qaadan karnaa, laakiin anoo qol soo furanaya ama daaqad saaran oo reebicdiyahan caaya weligeed ba lama arag. Reerkaas reer reeyaday weeye oo mama maagaba aan. Taas waa taas weeye. Anaa hadeer kuu sheegaya inaan waxaan rabnaa annaga. Aniga wax macnaa waa ii samaynaysaa ay inaan reebicdahana caado. Reer Mudugna anu maba kala guraba aan. Wiilka reebicdiyahan Gaalkacyo isagaa iska leh, kan reer Maxamuudka Gaalkacyo isagaa iska leh, kan Cumar Maxamuud waa Cumar Maxamuudka waa iska leh, qof kastoo Majeertaan Gaalkacyo iska leh. Waxaas wax macnaa ma ii sameeyaan aniga. Reer Puntland baa ii soo haray.
Gabadhan waxaa ku tiri reer Biciidiyaan baan wala ka baxay ku tiri Puntland, maxaa ka leedahay? Wala Mudug bay kala degan tahay.
Iyaday u taallaa. Waxay ku dhahaysana adaa ka dhagaysan doona, adaa su'aalaha ay qabta adaa weydiin doonaa. Anugoo reer Bicdi waan u aqaanaa reer Puntland ka mid ah. Cumar Maxamuud sidoo kale awq, Cismaan iyo Ciise Maxamuud oo kale sidoo kale awq. Tiim Boosaasow.
Ma laga yaabaa gooniyo ere meesha gooniyo erey aad tiri gabadhaas inay cudus ka qaaddo? Ma laga yaabaa sii daa?
Inaa dee hadalka dee hadalka mamana siini sida aade. Inaan aniga waxaan kaa rabaa, aniga meel baan u socdaan. Aniga haddii laisku dhiiqaysanayo oo ana firday waxa hadda adigu aad wadid, annaga waa ka gudubna. Ano anaga waxa macnaa mana soo hadda firday hadda may baaban qaataan. Ribeedahan baa caay, naalaadan dhalay, doofaar doofaar dhashay, Ciise Maxamed baa caay, doofaar doofaar dhashay, Sinheel baa saasa, islaamkaa saasa, suldaankaas. Aniga unbaa ku ceeboobay maahna wax macnaa ma ii samaynaysaa. Annaga waxaan kaa rabnaa inaad arag Caliyow dhallinyarada Dhulbahantaha qolkaaga aad soo saaraysid oo falanqaynaya reer Puntland hayb ahaan, reer maxaa hartay falanqaynaya, Majeertee falanqaynaya, iyagu ma kala degi karaanoo deegaano iyo dhul iyo gobollo iyo lagansi iyo taariikh ma isu sheegan karaan? Hadday saa ay yeelayaan oo iyagu ay kala degayaan oo meeg isku qaadanayaan, intay annaga noo yimaadaan waana falanqayn karaan. Hadduusan ogolayn wiilka Dhulbahantaha ahi in Dhulbahanta dhexdooda laga qaraabto, la dhex galo, hadduusan ogolayn, sabab au kugu imaan kara adiga ma jirta ay oo uga hadli karaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo maxaa hartay uga hadli karaa ma jirta ay deenada. Dee aniga meesha aan daba joogaa waxa weeye inaad aniga qof reer Bcidyahan ah ama Ciise Maxamuud ah ama Cismaan Maxamuud ah ama Majeerteen oo meeshaan ka hadlay, waxa uu ku hadlayaahi wax loo kalaa bay noqonayaan. Maanta hore hadduu qaylinayo anuu u jawaabi maayaan, laakiin aniga waxaan rabaa nimanka Dhulbahantaha oo qolkaaga imaanayaahi waxaan ka rabnaa annaga iyagoo markay kala degaanba annagu aan kala deginaan, iyagoo kala degeen.
Markay kala degaan oo aanu qolalkooda aanu tagno, daqiiqada igu dar qolo inaad daqiiqada kaliya igu dardee. Qolalkooda markaanu tagno oo ay kala degaan oo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Maxamed Garaad iyo Axmed Garaad u wada hadlaan oo isdilaan oo taariikh iyo legacy iyo history iyo madax iyo wasiiro iyo degmooyin iyo gobolla isu sheegtaan, markaas haa, wayna falanqayn karaan intay noo yimaadaan. Laakiin iyagii isa saaran wiilka Dhulbahanta isagoon ogolayn Dhulbahanta in la dhex galo intuu noo yimaado ma dhex geli kara aw reerka maxaa hayb iyo deegaan uma samayn kara aw. Annagaa diidnay, mana ogolin aanu qolkaagana optionka galabta aan kusoo fadhay kaas buu ahaa. Annagaana afaca ka saarnay, mana yeelina aanu tiin Boosaaso kelmaddaa kaliya hadalkaa kaga baxayaan. Nin qof Majeerteen ah oo qolkaaga hadda soo fuulaya haddii uu jiro oo dhiiqaysan oo reer Majeerteen ka mid ah oo ku dhiiqaysanaya hadduu jirana, dee halka usii daana waa ka tegin. Haddii qof Dhulbahanta ah soo qabinaysa, qofka Dhulbahanta waxaan ka rabnaa su'aal kaliya aan weydiinana waxaan ka rabnaa Dhulbahanta goormay kala degayaan?
Ma Gooniyo, Gooniyo.
Goormay kala degayaan?
Ma maqlaysaa, Gooniyo? Ma maqlaysaa hadda meeshaan hadda Gooniyo, Gooniyo, meeshaan Gooniyo, meeshaan meesha ma cid kale waa qolka waa xiraa. Gooniyo, meesha hadda adii waxa ugu dambeynaya Habar Ciise ugu dambeynaya.
Maya, ani hadda goor isma haysanee
Hadda gabadhan Gooniyo, gabadhan hadda waa gabar reer Puntland, way cabanaysaa dee, Mudugna way degan tahay.
Inaad gabadha hadday cabanaysa anu
Gabadha waa in adeerta de bal ka qoro, maxaa ka cabanaysa gabadha?
Horta bal aniga muudka Iyo anigu hadda waxaan horta muudka galay.
Gabadha waa u simannahay.
Maya dee anigu beri waan deganahay, maya.
Gabadha hadday cabanayso aniga adigu waa simannahay gabadha.
Gooni, anigu beri waan deganahay dee.
Cabanaya mar anigu mana cabanaya nina ma
Gabadha waa u simannahay, gabadha gabar reer Bixiyahana weya. Gabadha hadday cabanayso waa u simannahay dee.
Haye, gabadha halkan baan dhigsana 5 daqiiqa ku xidhnaa.
Naag cabata maya, naag RB halkaa fadhidaan ahaa. Inaad horta Gooni ma markii hore hadalkaan rabay inaan iraahdo mise hadalka uu markii dambe yiri? Hadda Gooni markii hore wuu ifaana, wuxuu yiri wax adduunka aad ka tahay ma jirto, laakiin hadda wuxuu yiri ninka reer Bixiyaan, anigu reer Bixiyaan macaayo, waa reerayeyday, Gaalkacyay leeyihiin. De inaad horta waxaan anigu hadda ninkaan ugu degdegaa inaad horta waa khalad soo waxaad fahantay maaha. Marka anigu hadda Gooni horta su'aal baan weydiinay. Horta markii hore toobiga meesha aan rabay inaan mariyo iyo meesha hadda Gooni mariyay waa kala labo. Waxaad fahansan tahay maaha. Marka Gooni, adigu ma reer Dhulbahanta la dhahaa adigu la doodaysay mise reerka inaad Majeerteen oo dhan baad adigu la doodayso, qayb baad loo Puntland kaga xiran? Gooni baan su-aashaa weydiinaya anigu, maadaayo asagu hadalkii markii hore anigu aan weydiiyey, asagu uu yidhi anigu reerkaas waa reer tolkaya, Gaalkacyay ila degayn, ayagaa leh, meelna ka sheegan maayo. Hadda hadduu yidhi dee anaa waxaan Gooni hadda ugu degdegaa inaad horta waa qalad, waana runtaas, waana sax. Marka Gooni su-aashaasaan hadda weydiinaya, iyo weydii Gooni su-aashan.
Inaa ma anaaba kaaga jawaabaya. Aniga waxyaabaha qaarkood lama hordhigo. Anigu hadda firday qof dhintoo laga sheekeynayo ma yahan. Halkaa ma hadda aan saarnaa haddeer aan idiin sheegayaa. Gooni wuxuu Gooni qof horta cuqdad qaba ma ahan. Gooni victim ma aha. Gooni qof cawda ma ahan. Gooni wuxuu aaminsan yahay reer kale maxaa arti deegaan iyo dhul inaysan kala lahayn. Intaas ma deeqda idinka hadda.
Maya, ukaad hana deeqdo, hameen dhaweed baad nagu dhooqaysa.